Maalin Ilaahay maasheeye an maaluhashe nan maaleeqe.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamij aynu ku eegayno dhaqdhaqaaqii gobonimo doonka ah ee wakhtigii Ingiriiska, guushii xornimada ee 1960-kii iyo weliba dhibaatooyinkii ka dhashay midnimadii Soomaaliya iyo Somaliland.
Dhaxahangunimiyo dhibahata muto dhoomaha layga saaray dhinacyadaay dhaara hartan waxyeelaadihi dhaqdhaqe caalanka dhidbay sowmaa soo dhicine.
Aynu soo qaadanno raadraaca taariikhda Somaliland ka hor intii aan la qaybsan waddamada qaaraddan Afrika.
Jamhuuriyadda Somaliland waxaa horey loogu magacaabi jiray dhulka uduga, cadarka ama bukhuurka, sida ay u yaqaaneen Masaaridii hore, halka Griigii hore ay u yaqaaneen dhulkii Berbera. Waa halka uu ka soo jeedo magaca Berbera. Xilligii Muslimka amaba qarniyadii uu Muslimku soo gaadhay Somaliland waxaa loo yaqaanay dhulkii Saylac. Ugu dambayntiina xilligan aan joogno waxaa lagu magacaabaa Somaliland. Somaliland waxay ku taallaa Geeska Afrika. Dhinaca waqooyi galbeed waxa ay deris kala tahay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, galbeedna waxaa ka xiga waddanka Itoobiya, bariga ilaa koonfur barina waxaa ka xiga waddanka Soomaaliya. Sanadkii 1827-kii ayaa Kabtan Barmar oo ahaa badmareen Ingiriis ahi yimid Somaliland oo xidhiidh la yeeshay odayaashii dhaqanka ee Somaliland. Lugtii uu ku soo galay gumaystuhu Somaliland waxa ay dhaafi kari waayeen xeebaha. Waxa u suuroobi weyday in ay waddanka hore u galaan. Intii ka horraysay Kabtan Sir Jerman Burton, Master Burton waxa uu galay gudaha dalka, waxaana uu tegey dhulka miyiga, waxaana uu sanadkii 1854-kii uu lug ku maray xeebta Berbera ilaa magaalada Herar. Haddaba boqortooyadii Ingiriisku waxaa yimaadeen xeebaha Somaliland. Ingiriisku waxa uu dhowr jeer heshiisyo kala duwan la saxiixday odayaashii Somaliland, waxaana heshiisyadaasi ugu caansanaa heshiiskii Hargaha ee sanadkii 1887-kii oo heshiisii ay la saxiixdeen odayaashii Somaliland.
Qodobada heshiisyadii Ingiriiska iyo odayaasha reer Somaliland ay wada gaadheen waxaa ka mid ahaa:
Inaan marna la bixin karin, lana iibin karin, lana kirayn karin, loona oggolaan karin cid kale oo qabsata. Waxaa loo oggolaaday dhammaan maraakiibta wadata calanka Ingiriiska inay ka ganacsan karaan xeebaha Somaliland. Dhammaan dadka uu Ingiriisku u taliyo ee ku nool ama soo booqda dhulka Somaliland waxa ay helayaan nabadgelyo buuxda iyo ilaalin. In si buuxda loo joojiyo ganacsiga addoomaha lasoo marinayo dhammaan dhulka Somaliland. Dowladda Ingiriisku waxay awood u leedahay inay magacowdo wakiil u fadhiya dhulka Somaliland, waxaana loola dhaqmi hab xishmo iyo tixgelin leh, iyo weliba inaan heshiis lala geli karin dowlad shisheeye.
Sannadkii 1939-kii ayaa gumaystihii Ingiriisku qabsaday magaalada xeebta ah ee Cadan ee waddanka Yeman, arrintaasi oo markii dambe abuurtay rabitaankii Ingiriisku ku doonayey inuu yimaado dhulka Somaliland. Heshiiskii lagu gaadhay Baarliin ee dhigayay in la qaybsado dhulka Afrika ayaa horseeday in waddamo badan oo reer Yurub ahay ay u soo baratamaan khayraadka dhulkaasi. Somaliland kamay madhnayn taasi. Sannadkii 1884-kii ayaa dowladda Ingiriisku ay qabsatay dhulka Somaliland. Dadkii reer Somaliland ee gumaysigu qabsaday waxaa lagu qasbay inay u shaqeeyaan maxmiyaddii Ingiriiska.
Qaar kale waxaa loo qaaday London iyo Cadan si ay halkaasi uga soo shaqeeyaan, halka kuwo kalena lagu amray inay u shaqeeyaan dhulka Somaliland. Waxaa bilowday wakhtigaasi dadaallo ay qaadayeen dadkii aqoon-yahanka ahaa ee wakhtigaasi noolaa, kuwaasoo lagu doonayey in mar un laysaga xoreeyo boqortooyada Ingiriiska. Sannadkii 1869-kii ayaa waxaa la furay marinka kanaalka Suweys, taasoo dhiirigelisay in gumaystayaasha reer Yurub ee Afrika qabsaday sannadkii 1884-kii shirkii Baarliin inay yimaadaan Somaliland. Sannadkii 1899-kii waxaa bilowday kacdoon iyo dhaqdhaqaaq lagaga soo horjeeday gumaysigii Ingiriiska, waxaana guluf iyo dagaal uu dhex maray ciidamadii sayidka ee Daraawiishta iyo dowladdii Ingiriiska. Ugu dambayntii waxaa la jebiyey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan sannadkii 1921-kii. Waxaa halkaasi ka sii aanba qaadnay halgamayaashii Sheekh Bashiir iyo Faarax Cumaar oo iyagu xornimada u dagaalamayey ilaa 60-kii. Waxaana bilowday kacdoon gobonnimo doon dagaalkii labaad ee dunida dabayaaqadiisii. Bishii May 1960-kii, xoghayihii wakhtigaasi ee dowladda Ingiriiska u qaabilsanaa maxmiyaddii Somaliland, I Maclean, ayaa si rasmiya ugu dhawaaqay in dowladdiisu ay Somaliland xornimadeeda siinayso. Waxa uu intaa raaciyey in dadka reer Somaliland ay u bannaan tahay inay ku biiraan Soomaaliyada Talyaanigu gumaysanayey oo xornimadoodii ku muddaysnayd 1-dii Julaay 1960-kii. Mas-uulkan ayaa arrintaasi shaaciyey wakhti ay madaxdii gobonnimo doonka Somaliland wadahadal ugu maqnaayeen magaalada London ee caasimadda Ingiriiska, halkaasi oo ay u tegeen in dowladda Ingiriiska ay kala soo hadlaan qaabka ay xornimadu noqonayso. Waxaana uu wakhtigaa hoosta ka xariiqayay mas-uulkaasi in midowda Somaliland iyo Soomaaliya uu ku imanayo heshiis labada dhinac dhex mara.
Haddaba aqoon-yahankii wakhtigaasi horkacayay halgankii gobonimo doonka ee ummadda Somaliland waxaa ugu horreeyey abwaano uu ka mid yahay Abwaan Cabdilaahi Suldaan Timcadde, iyo dhinaca aqoon-yahanka oo ugu horreeyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allaha u naxariistee. Bishii Mey 25-keedii 1960-kii ayaa wafdi uu hogaaminayo marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal waxa u kicitimeen dalka Boqortooyada Ingiriiska si ay u soo saxeexaan heshiis dhigayay in Somaliland xorriyaddeeda uu siiyo Ingiriisku taariikhdu marka ay tahay bisha soo socota ee Juun 26-keeda 1960-kii. Wafdiga uu hogaaminaya, Allaha u naxariistay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee tegey magaalada London waxay Boqortooyada Ingiriiska horgeeyeen waraaqihii ay ku codsanayeen madax bannaanida, oo qodobada ku qoran ay ugu mudnayd qodob ka mid ahaa qodobadii baarlamanka Somaliland ay meel mariyeen oo ahaa in la soo dedejiyo xilliga madax bannaanida Somaliland oo wakhtigaasi ku mudaysnayd bisha Disembar ee sanadkii 1960-kii, arrintaasi oo dowladda Ingiriiskuna ay ka aqbashay. Isla wakhtigaasi Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo ku sugnaa dalka Ingiriiska ayaa waraysi uu siiyey laanta af Soomaaliga ee idaacadda BBC da waxa uu kaga warramay ujeeddada ay u tageen dalka Ingiriiska iyo waxyaabihii ay ku heshiiyeen, waxaana wakhtigaasi hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxay tahay in la wada maqlay maanta maxaa ahayd colonial secretary jawaabtiisii waxay noqotay arrinkii sidii aynu doonaynay inuu u dhacay inaad kulligii ka wada dharabsantihiin baanu malaynaya. Maalintii aanu nimo, maalintii Isniintii ayaanu hadalkii istaad. Markaa waxaa maya dowladda Ingiriisna awalba usii go'nayd waxa ay doonayaan inayna yidhaahaan. Hase ahaatee in baa meesha ku jirtay. Waxaa la hubinayay waxaan la doonaya ee dowladnimada la doonayo mid dadkii wada doonayo, dad u qalmaana gacantooda ay gelayso inay tahay iyo in kalea la hubsanayay. Dabeeto labadii casho hore aanu is aragnayba baadniinuun arrinku la baarayay, dadka meesha jooga iyo dadku sida waxu doonayaan iyo saa loo eegayay arrinku inuu inaga wada dhab yahay iyo inuu maxaa jibbo arrinku inaga yahay in la baarayay bay ahayd. Dabeetana markii taasi caddaatay, maalintii Arbacadii gelinkii dambe shalayto ayuu noo yimi colonial secretary magaalo. Dabeetana khudbaddan imka la sheegay ayuu akhriyey. Hadalkii waxaa weeye guntiisii bishaa 1-deeda, Juulaay 1-deeda, inaynu dowlad ahaano si aynu walaaladeen Soomaaliya isu raaci karro ayuu guntiisi noqday. Markaa maanta waddo dheer oo aynu soo marray ayaynu maanta maxaa hayday joognaa madaxeed. Hase ahaatee midtii ka dheer kana adag ayaa iminka aynu gelaynaa. Dowladnimo loo qayliyaa, dowladnimadaan doonaynaa la yidhaahaa, waa suura gashaa. Maanta dee naba soo qaylinay hellay dowladnimadiina. Hase ahaatee ka adag wuxuu yahay arrinka kasii adag ee maanta aynu isaga madaxa la galnay dee hellay dowladnimadii, laakiin mas-uuliyad badan iyo dhib badan ayay iyana la imanaysaa. Marka iyadii maanta dagaalka kii u horreeyey ayaynu maanta hellaynu weyn karayno ku najaxnay. Ka maanta inagu hadhayna kii ka weynaa buu ahaa. Waxaa nabiga laga sheegay sala Allahu calayhi wasalam iyadoo laga soo baxay dagaal weyn Markii laga soo fadhiistay, asxaabtii wada daalan oo wada quban oo nin waliba maxay hayday qoontiisii dheehayo, ayuu yidhi, baa la yidhi, dagaalkii yaraana maanta waynu ka soo baxnay, kii weynaana iminkaynu soo galnay. Asxaabtii wada naxday baa la yidhi. Markaasaa la yidhi, yaa rasuulullaahi, dagaalkaynu maanta gallay mid ka weyn ma aanu filaynin, ka weyn waa maxay? Dagaalkan aanu soo gallayna midaynu cadow la dagaalamaynay buu haa buu yidhi. Kaynu maanta gelaynaa iminka gallayna ee inoo hadhayna waxaa weeye kaynu nafteena la dagaalamaynay, wixii xun iyo wixii san nafteena kaga celinaynay, wixii xun wixii sanna ugu diraynay. Markaas innagii maanta ajnabi aynu dabadda u saara ama aynu waddankeena ka kaxayno, dhammaynay kaas way naga tegaya. Juulaay, maalintaa Juulaay baynu walaaladeen Soomaaliyana israacaynaa, innaguna danteenna iyo dalkeenniiba iyo diinteenniiba aynu u talinaynaa. Markaa inaga ku hadhay baa hawle haysaaye, taladaa maanta tala weyn weeye inaynu isu talin karno. Wax badan baynu ajnabi noo talin maayo, dantayadana qabsan noo talinayna. Laynaga bax ajnabigii, innagii maanta laynoo kala tegay. Inaanu isu talin karayn doonno iyo in kalena caalamku waa ina eegaya. Ilahay waxaa inagula qabta.
Dhaxahangunimiyo dhibahata muto dhoomaha layga saaray dhinacyadaay, dhaara hartan waxyeelaadihi dhaqdhaqe caalanka dhidbaysow maa soo dhicine.
Mudanayaashii golihii sharci dejinta lana soo doortay 17-kii bishii Februari 1960-kii ayuu fadhigoodii ugu horreeyey qabsoomay 5-tii bishii Abril ee sanadkii 1960-kii, waxaana uu ka qabsoomay qolka shirarka ee golahu uu ku lahaa goobta aynu u naqaano Goodirka ee magaalada Hargeysa. Kulankaasi waxaa ka soo qayb galay 36 xubnood oo ka mid ahaa golaha sharci dejinta. Waxay 33 ka mid ahaayeen xildhibaanadii ku guulaystay doorashadii 17-kii Februari ee 1960-kii ka qabsoontay dalka, kana kala socday xisbiyada SNL, USP iyo NUF, oo ay ka mid yihiin afar wasiir iyo hal wasiir ku-xigeen. Saddexda kalena waxay ahaayeen xubno Ingiriisa oo wasiira ah, kana tirsanaa xukuumadda Somaliland. Waxaa kale oo isna fadhiyey kulankaasi badharsaabkii dalka Somaliland ka talinayey. Ugu horrayn, badharsaabkii Somaliland Sir Douglas Hall ayaa khudbad aad u dheer ku furay shirkii ugu horreeyey ee golahaasi lasoo doortay uu yeesho, taasi oo uu kaga hadlayo barnaamijka howlqabad ee dowladda uu madaxda ka yahay iyo qorshaha dhow ee mustaqbalka. Waxaa xigay in la doorto loona codeeyo ku-xigeenka shir guddoonka, taasoo uu ku guulaystay Jaamac Cabdilaahi Qaaliib Inadiir Qadhaadh. Kadibna waxaa la gudagalay soo jeedintii ajandaha ugu horreeyey ee golahu uu ka doodi doono, oo uu soo jeediyey xildhibaan Maxamuud Biixi Shuuriye oo ka tirsanaa xisbiga SNL, lagana soo doortay degmo doorashada Baanka ee magaalada Hargeysa. Waxaanuu yidhi: ajandahan oo ah xornimo iyo midnimo waa mid ay ku heshiiyeen xisbiyada aqlabiyadda ku leh golahani ee SNL iyo USP inuu noqdo ajandaha ugu horreeya ee golahani ka doodo, tii oo la filayo in Soomaaliya ay dhowaan qaadan doonto xornimadeedii. Haddii isla maalin ahaantaasi dalkani Somaliland la siiyo xornimadiisa, waxaa suurto gelaya in mushkiladihii midnimadu yeelan lahayd ay meesha ka baxayso. Waxaa la gaadhay xilligii dowladda Ingiriiska ku tala siin lahaydeen in Soomaalida la siiyo xornimadeeda. Xildhibaan Shuuriye oo hadalkiisa sii watay ayaa yidhi: Soomaalidu ma aqoonsanaa xuduudahan maanta jira, waxaanay u haystaan inay yihiin qaar been abuur ah oo kala qoqobaya dhammaan dhulka ay Soomaalidu degan tahay. Waa dal keliya oo aan la kala jarjari karin. Sidaa awgeed waa in dalkani la siiyo xornimadiisa 1-da bisha Julaay oo ku beegan maalinta Soomaaliya xornimadeeda qaadanayso, si isla maalintaasi ay u wada suurto galaan xornimada iyo midnimadu.
6-dii bishii Abril 1960-kii ayay doodani waxay si kulul uga dhex socotay golaha sharci dejinta. Waxaa haddaba isweydiin mudan sababta labada arrimood ee kala duwan looga dhigay ajenda keliya, waayo midi waxay ku saabsanayd madax bannaanida Somaliland oo Ingiriisku gacanta ku hayey, ka kalena waa arrin ku saabsan midowga dhex mari doona Somaliland iyo Soomaaliya. Waa laba arrimood oo kala duwan oo mid waliba ay yeelan karto dood u gaar ah.
Haddana waxa uu goluhu go'aansaday inay labadaa arrimood ee kala duwan noqdaan ajende keliya, lagana doodo si wada jir ah iyada oo aan la kala qaadin. Marka la dhuuxo qoraallada lagana baaraandogo dooddaasi iyo hadalladii xildhibaanadii ka qayb galay ay soo jeediyeen, waxaa muuqanaysa sababta goluhu isugu dhafay labadaa arrimood ugana dhigay ajende keliya. Sida ku qeexan qoraallada diiwaanada hadallada xildhibaanadii Somaliland ee doodda ka qayb galay, waxay dhammaantood u arkayeen in madax bannaanida Somaliland iyo la midowda Soomaaliya ay ahayd arrin keliya oo isku dhafan, habboon tahayna inaan goonni goonni looga kala doodin, taas oo ay xildhibaanadu si caddaan oo maragmadoona u qeexayeen in madax bannaanida Somaliland iyo midnimada ay Soomaaliya la yeelanayso ay wada dhacaan maalin keliya oo ku beegan 1da bisha Julaay 1960kii. Waxayna ugu muuqatay in haddii midkood la waayo ka kalena aanu jirayn. Tiyo aynaan halkan dhegaystayaal ku soo wada koobi karin hadalladii xildhibaanada oo idil, haddana nuxurka hadalladoodu uu ahaa mid meel wada jeeda oo aan wax khilaafihi ka dhex jirin. Haddana tusaale ahaan aynu soo qaadanno fikradihii ay xildhibaanada Somaliland rumaysnaayeen, iyagoo aynu tix raacayno hadalladoodii dhowr xildhibaan oo xisbiyada kala duwan ka socday. Ugu horrayn, waxaa xildhibaanada Somaliland ay doonayeen in Soomaaliya oo idil ay yeelato dowlad keliya. Xildhibaan Ibraahim Cismaan Food Basbaas oo ka tirsanaa xisbiga SNL lagana soo doorto degmo doorasho Cadaadley oo arrintaa qeexaya ayaa waxauu yidhi: Soomaalidu ma doonayso shan dowladood oo kala gooni gooni ah, xataa laba dowladood oo keliya ma doonayso. Waxay Soomaaliya qaadanaysaa xornimadeeda 1da bisha Julaay, waxaynu rajaynaynaa in aan annaguna maalintaas dib uga dhicin. Waxa kale oo ay rumaysnaayeen in xornimada Somaliland iyo midnimada Soomaaliya ay maalin keliya noqoto. Xildhibaan Xaaji Ibraahim Nuur oo ka tirsanaa xisbigii USP lagana soo doorta degmo doorasho Dila oo arrintaa qeexaya ayaa wuxuu yidhi: waxay Soomaaliya qaadanaysaa xornimadeeda 1da bisha Julaay, annaguna waa inaannu maalintaa qaadannaa xornimadayada si ay u suuro gasho isla maalintaas inaannu midowno.
Dhaxahangunimiyo dhibahata muto dhoomaha layga saaray dhinacyadaay, dhaara hartan waxyeelaadihi dhaqdhaqe, caalanka dhidbaysow maa soo dhicine.
Waxaa kaloo ay rumaysnaayeen in midnimada Somaliland iyo Soomaaliya uu horseedayso midnimo shanta Soomaaliyeed. Xildhibaan Michael Maryama oo ka tirsanaa xisbiga NUF lagana soo doortay degmo doorashada Ceel Afweyn oo arrintaasi qeexaya ayaa waxa uu yidhi: Soomaali oo idil ayaa sugaysa midowda labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana midnimada labadaasi qaybood u horseedi doontaa sidii shan Soomaaliyeed oo idili ay u midoobi lahayd. Hadalladaasi waxay ahaayeen dhowr tusaale oo aanu ka soo qaadanay doodii 6dii Abril ee sanadkii 1960kii ee mudanayaashii laga soo doortay Somaliland. Bal aynu haddana eegno aragtida xubnihii Ingiriiska ee kulankaasi fadhiyey. Philip Carrel oo ahaa chief secretary-ga ama xogayaha guud waxa uu yidhi, isaga oo ka jawaabaya hadalladaasi ay xildhibaanadu halkaasi ka jeediyeen: shaki igagama jiro in dadka ku nool Somaliland ay doonayaan inay la midoobaan Soomaaliya, waxaanan hubaa in dowladda Ingiriiskuna ay ku taageeri doonto himiladooda. Laakiin bishii ugu dambaysay ayay dadka gashay jibbo weyn oo ay ku doonayaan in ay kula midoobaan Soomaaliya 1da bisha Julaay oo ah isla maalintaasi dalkaasi uu qaadanayo xornimadiisa. Ilaa iyo hadda wax wada hadal ah oo arrintaasi ku saabsan oo labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya ay ka wada yeesheen arrintaasina ma jirto, waxaana jira arrimo badan oo u baahan in laga wada hadlo inta aan la midoobin ka hor. Ugu horraynna waa in labada dal ay ku heshiiyaan dastuur wada qeexaya si loo ilaaliyo xuquuqda iyo danaha dadka heshiiska wadagelaya oo idil. Waa in arrintaasi laga gaadhaa heshiis ka hor inta aan la midoobin.
Sida oo kale waa in laga heshiiyaa sharciyadda doorashada, qaabka dowladdu noqonayso, afka rasmiga ah, habka cashuuraha, lacagta la isticmaalayo, mushaharka shaqaalaha dowladda iyo wixii lamida. Waxaasi oo idili waxa ay u baahan yihiin in dad khubro ah loo xil saaro si ay u darsaan ugana soo tala bixiyaan, si dowladda midnimadaasi ka dhalataa ay u noqoto mid ku taagan dhidiba adag. Isaga oo sii wata hadalkiisana waxauu yidhi: arrinta ugu daran ee u baahan in laga tashado waxay tahay arrinta Hawd iyo reserve area. Maalinta aad xornimada qaadataan ee uu midowgu dhaco, waxaa dhammaanaya xilkii ka saarnaa maxmiyadda Somaliland. Haatanna dowladda Ingiriiska ayaa bixisa kharashka ku baxaya Hawd iyo reserve area. Haddii aan heshiis cusub laga gaadhin, howlahaasi oo dhan ma soconayaan oo way joogsanayaan.
Ugu dambayntii, Douglas Hall oo khudbad dheer jeediyey waxaa hadalladiisii ka mid ahaa: anigu dowladda Ingiriiska ayaan u gudbin doonaa sida dadka reer Somaliland u doonayaan xornimo iyo midnimo. Hase ahaatee, waxaa idin saaran xil weyn oo ah in aad gudataan waajibaadka ay idinku leeyihiin dadkii idinsoo doortay, oo ah in aad ka ilaalisaan dhibaatooyinka ay ku keeni karto midnimo aan loo dhammaystirin howlihii lagama maarmaanka u ahaa oo si fudud oo deg deg ah loo galay. Waxaanu ku soo gunaanaday hadalkiisii: waxaan idinkula dardaarmaya khatar hagelinina mustaqbalka dadka iyo dalka Somaliland. Marka qoraalada diiwaanada ee xildhibaanadii halkaasi ka dooday loo fiirsado, waxaa muuqanaya in golahu u kala qaybsanaa laba dhinac oo isfahmila, kala rumaysnaa laba fikradood oo kala duwan. Fikrad waxaa rumaysnaa xildhibaanada Somaliland laga soo doortay oo doonayey in la siiyo xornimo maalinta 1da Julaay oo ku beegnayd maalinta ay Soomaaliya xornimadeeda qaadanayso. Fikradda labaadna waxaa rumaysnaa xubnaha Ingiriiska ah oo doonayay in ka hor inta aan lala midoobin Soomaaliya laga wada hadlo laguna heshiiyo qaabka midnimada labada dal noqonaysa tiyo midnimada ka hor loo baahan yahay in lasii lafaguro lana derso howlaha labada dal ay ku kala duwan yihiin, arrimahaasina loo saaro khuburo ka soo tala bixiya, kadibna laga gaadho heshiis labada dhinac ogol yihiin. Waxa kale oo ay rumaysnaayeen in labada dhinac mid waliba goonideeda ay marka hore u noqoto dowlad madax bannaan, kadibna labada dowladood ay ka wada hadlaan arrimaha midnimada, heshiis laysla ogol yahayna ay ka gaadhaan. Halgan dheer kadib, Somaliland waxay xornimadeeda ka qaadatay maxmiyaddii Ingiriiska 26-kii Juun sannadkii 1960-kii.
Dhaxahangunimiyo dhibahata muto dhoomaha layga saaray dhinacyadaay dhaara hartan waxyeelaadihi dhaqdhaqe caalanka dhidbaysow maa soo dhicine.
Magaalada caasimadda ee Hargeysa ayaa noqotay meeshii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed laga taago dhulka ay Soomaalidu degto oo dhan. Waxaa xaflad aad u ballaanad ay ka dhacday fagaaraha Beerta Xorriyadda ee caasimadda Hargeysa. Ugu horreyn, xafladda lagu daadejinayay calankii Ingiriiska oo muddo dheer ka taagna dhulka Somaliland ayaa waxay ka dhacday halka uu haatan ku yaallo masjidka Ibraahim Dheere ee magaalada Hargeysa, oo isla goobtaasi markii dambe loogu magacdaray 26-ka Juun. Maalintii 26-ka Juun 1960-kii, goor casar ah, saacadduna ay ahayd 5-tii galabnimo, ayaa dad aad u fara badani isugu soo urureen goobta uu iminka ka dhisan yahay masjidka Ibraahim Dheere. Waxaa goobtaasi ka gebiyey, Allaha u naxariistee, Abwaan Cabdilaahi Suldaan Timcadde, oo dadkoo dhammay ay dhegaysanayeen, isagoo maansadiisii dhaxal ku lahaa "Ka Nasiib Ka Nasaar". Markii calanka Ingiriiska dhulka lasoo dhigay ayaa waxaa ilmeeyey badhasaabkii Ingiriiska ahaa ee maamulayay dhulka Somaliland oo ka ooyeeyey kana tiiraanyeysnaa calankii Ingiriiska ee dhulka la dhigay. Kadibna inta uu calankii laalaabay ayuu gacanta hoosteeda ama kilinkilada gashaday, sida uu sheegay Abwaan Saxardiid Maxamed Jabiye oo xilligaasi ka mid ahaa dhallinyaradii maalintaa farxadda gobonnimada Somaliland goobjoogga uu ahaa, heesahana ka tiriyey guusha gobonnimada ee dadka reer Somaliland ay qaateen.
Maalintaan u qaadanay, dumarku markay dhintaan raggoodu weer bay xidhan jireen. Horta maalintaan weerka u qaadanay weeye eenu Ingiriiska ugu badheedhnay Inaanu ku kacno oo aanu kala soo hadhsadno, maxaan ku dhahdaa, gobonnimadayada. Waa maalintii iigu farxadda badnayd intaan jiray, haddana iigu murugada weynayd. Waa maalintii ay farxadda iigu farxad badnaydoo dee gumanimaanu ku jiray, gunnimo. Dabeeto waxaanu u soo baxnay wakhti daalac ah oo iftina intaanu madowgii ka soo baxnay. Dabeetana maalintaa maalin la qiyaasi karo may ahayn, maalin la gaadhsiin karana ma ahayn hadkii dadku siduu ahaa iyo jawgu siduu ahaa. Waxaase u eg tahay dabayshaa maanta dhacaysa. Markaanu saaraynay calanka studio, muxuu ahaa, studioga halkaa Xero Awr, waxaa askarigii saarayay calanka, calankii wuu ka cararay, kor buu cararay, xadhiggiibaa isagoon jiidin ayuu kor racor halkiisii buu tegey. Haa, kolkaa geelu markuu, ma garanaysaa, roobka uu do'o ee uu ka yar rog yahay, urtuna u baxdo, wuu afdhuubyaaleeyaa. Calanku maalintaa wuu afdhuubyaaleeye.
War waxaad iiga warantaa goortii la yidhi Somaliland xornimadeeda maanta lagu dhawaaqay, wakhtigii ay ahayd, wakhtigii layskugu soo ururay halkan iminka masaajidka Ibraahim Dheere laga dhisay ee dadku kusoo urureen, bal dareenkaa sawir yar.
Maalin weyn bay ahayd iyada lafteedu oo dee calankii baa la rogayay Ingiriiska. Markaa goor casarana way ahayd. Niman iska la yidhaahdo oo kuwa qogarada leh oo baanka tumaana way yimaadeen. Dabeeto ninkii Kara la odhan jiray ayaa calanka rogay Ingiriiska. Saddex goor buu ka tallaabsaday, wuu laabtoo kalinkiladu gashaday. Innaga keenna markaa lama saarin halkaa, waayo koob iyo 26kii, 12kii iyo mirir markay ahayd ayaanu ku saaray halkaas guriga shaqaalaha. Dadku waxay dhahdeen xorriyaddii waxaa lagu saaray beerta xorriyadda. Beerta xorriyaddu markaa ma way jirinba, waxay dhahayd fardaha gaalada ayaa xero u haydo waxa lagu siin jiray. Laakiin artii dambe, celebrationkii dambe ayaa halkaa la tegey oo la isugu tegey oo dee dadku meel qaada ayaa markaa loo baahnaa. Maanta markaa waxa weeyaan waxay u eg tahay maalintii, way u eg tahay calooshii dadku maalintaa lahaana iyo laabtii u lahaana maanta way leedahay Soomaali. Oo dee waxaynu haysanaa hadh baynu hadhsanaynaa, hadh baynu hadhsanaynaa. Gobonimadu waa hadh, hadh baynu hadhsanaynaa. Waxaynu nabad baynu haysanaa, horumar baynu haysanaa, waynu dhaqaaqnay. Allah inoogu sii wada baanu leenahay.
Waxaa kale Saxardiid aan igu maqaalaa inaad tirsay heestan aan maalin hesheena maanta.
Taasi waxay ahayd ku jirtay riwaayad la odhan jiray Gardiid waa la diid. Waxay tilmaamaysay sida markaa dee waxaanu ku jirray halgankaanu ku jirray, waxay tilmaamaysay sida foodku u dhici doono, xisbi weliba intuu heli doono. Markaa nafta mid baan ka siiyey, xisbigii nafta la odhan jiray NUFT mid baan ka siiyey. Kuraasida inta ugu badnaan omaan tirinne, waxaan ka siiyey inta ugu badan SNH. Xisbigii USB la odhan jirayna intii ku xigtay ayuu asna yeeshay. Sidaasaa gobon markaa SNL USB baa laysku yidhi. Sidaasaa gobonnimadii loogu wada tiirsaday, dadku isugu mid ahaa. Qabyaalad iyo waxyaabahan imika jirjira iyo hadalladan suuqa lala meeraysto midna ma jiri jirin. Dadku laab xaadhan buu lahaa. Haa, soo wada garan maysid. Maantana waxa weeye Allow caana iyo nabad cawilnaqaaga nagu sii.
Marka saadaashaasi Saxardiid aad bixisay ee xisbiyada aad u kala siisay sifoodkii markii dambe, bal ka waran, ma is yimaadeen saadaasha?
Absolutely, sidii bay u dhacday, sidii ayay u dhacdo. Kuwii SNS la mucaaridka ku ahaa, NUF tana habaa qaar badan jeebka la soo baxay biladii oo yidhi weligayba waxaan ahaa SNL. Markaa guushii baa dee la wada sheegto, guushii baa dhacday.
Maanta muddo dheer baa kasoo wareegtay 26kii Juun oo muddo lixdameeyo sanaa laga joogaa. Bal ka warran maanta dareenkaaga, maxaad dadweynaha soo jeedinaysa?
Absolutely, dee walow aanu kii gaadhaynin oo markaana dee waxbaa iga maqnaa, maantana anigoo waxaystay soo gashay. Kolley sidaasay kale yihiin, ma ogtahayoo way kala farxad badan yihiin. Oo maalintaasi maalin aan u dhigi karaba waataan kuuhi, waa maalintaan ugu farxadda badnaa intii aan noolaa. Soo garan maysid. Maantana dee way joogtaa farxaddiioo mar haddii gobonnimadeydaan la soo noqday ee oon caawa hadhsanayo calankaygii gaarkayay ahaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, igama madhna farxaddu. Waxaa jirtay nin markaa barasaab ahaa oo aan dhulka ka dhoofinay, cidka kama aanaan dhoofinay, Jabuuti baa la geeyey. Aniga walaalkay baa baabuurkii qaaday, ka mid ahaa ee Jabuuti geeyey. Markaa Karal baa ku hadhay meesha oo kusimo ahaa, ninkii calanka rogay ayaa ka mid ahaa.
Oo asagu ina guddoonsiiyey calankeenii. Calanka gobonimada markii horaa layna siiyey ilaa 3 bilood iyo mooyo 2 bilood waxay ahayd, soo garan maysid. Marka markan calanka laynoo dhiibay, waxaa laynagu wareejinayay Somali Associationkii baa la samaynayay. Marka waxaa lagu wareejinayay nimo yaryar oo Sanheelis ka soo baxay, oo Xasan Kayd ka mid ahaa, oo maxaanku idhahdaaye Cabdilaahi ka mid ahaa, oo Gacmo Dheere ka mid ahaa, oo dhallinyaroodii adiga wada da'daadoo kale ahaa. Ha jaanis wanaagsan bay hase yeeshee kumay faa'iidin. Yaa kuwii shalay la qoray baa xidiga la siiyey, iyagoo jaamacad Sanheelis ka soo baxayna waxaa la yidhi hoos jooga. Sidii dabeeta ay uga xanaaqeenee inqilaabkii dhicisoobay uu dhacay, waxa weeyaan dee ninkii adigu aad ka cilmiga badnayd oo dhekada lagaa saaro lagu yidhi aad kugu fadhiyo adiga. Yaa waa waxyaabihiina soo maray ee halganka dambe iyo dhibaatadan dambe iyo dagaal inoo geystay weeyaan. Salaankii caalamka waxaa qaatay Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Cabdulaahi dee raggii ku soo SNL ka soo kifaaxay ayuu ka mid ahaa, ka gabyayey sarreeyow ma nuqsaamow aan siduyo eegne ka nasiib ka nasaara isaguna yidhi. Ha halganka waa loo soo wada joogay, ku waalan iyo ku aan waalayn, ku miyir qaba iyo ku aan miyir qabin. Halganka waa lagu wada jiray. Habrahana ku dhaho mid baa loo ahaa, ha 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 kama loo mid ba ahaa, mabaanaan ka dhaqaaqinba. Gidaarkaa waxaanu ku tiirsanay, maxaanku dhahdaa, jeelka weyn. Markuu roobku dayo soo daatay, shuux buu ahaa, roob weyn ma ahayn, shuux buu ahaa. Halkaasaanu ku tiirsanay oonu ka eegayn calanka la rogayo. Ya jaanis weyn baanu helay. Ha nin nasiib lahunbuu soo mari lahaa, ayuunbuu soo maray. Ha laakiin imika waa ka sheekaynuun. Markii Ingiriisku ina siiyey gobonimadii ee laynoo saxeey, layidhi waa laynoo saxeexay oo waa layna siiyey, Ismaaciil Xaaji Axmed Cagaf ninkii la odhan jiray ayaa hees habeenkaa ka sameeyey. Uu leeyahay maalootigii meesha ka daran, meesha dareen ka yimi, maantaba hadday miidaamiyeen, waa mahadalle, maantaba hadday miidaamiyeen, waa mahadalle madaxeen bannaan. Yaa raggaasaa ka mid ahaa, Cabdilaahi Qarsaa ka mid ahaa raggii waxaa ka soo yidhi halgankaa. Haa, bilaa Barkhad Cas baa ka soo mid ahaa, anigaa ka soo mid ahaa. Yaa weer baabaanu soo xidhannaan ku idhe, sidii naag ninkeedii dhintay ayaanu weer soo xidhannay habeenkii hawdiyo reseefeedii la bixiyey 54-kii weeyaan, 54-kii.
Kunfacil cadaab kufrigii erine, kunfacil cadaab kufrigii erine, Somalay kulligaa kulmiya la sudhe kadaba dhahae.
Intaa dhegaystayaal waxaa inoogu dhan qaybtii koowaad ee barnaamijkii aanu kaga hadlaynay raadraaca taariikhda Somaliland ee xilligii gumaysiga ka hor, gumaysiga Ingiriiska iyo taariikhdii gobonnimada iyo dhibaatadii ka dhalatay midowgii dhalanteedka ahaa ee Somaliland ay la midooday Soomaaliya.
Soo diyaarinta barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Cali Cabdi Coomay, Cabdiweli Saxardiid Xirsi iyo Xamse Suudi Cali. Soo jeedinta barnaamijka waxaa ka qayb qaatay Yuusuf Maxamed Ismaaciil, Safiya Cali Yuusuf
iyo Sakariye Axmed Maxamed. Tan iyo intaan barnaamijkan qaybtiisa labaad ku kulmi doono, nabadgelyo.
Waa maalin murankiyo makeekii mare, waa maalin ilaahay maasheeye an
كلها مارسني عن ماله.
Dhaxaan murugiyo haraad mudane maantay curatoy mataanahayse anmaadoshe anmaade. Marjow candadi kullaha marise anmaalo mashe anmaade. Candadi kullaha marise.